Iyo hadday noqoto soo guurto, dhammaan waxayna midayn karaa inaan nahay dad Soomaaliya, weliba reer Muduga, waa jifi hoose inta haddii la yidhaahdo. Inta waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacala. Waxaa mahad iska leh kadib reer Daarisalaam ee maanta shirkan inuu ka dhaco ballaaran suurtogeliyey, maamulkeeda iyo odayaasheeda iyo nabadoonadeeda iyo gabdhaheeda. Intuba way mahadsan yihin, jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dadkan soo guurtada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisay ku dhacday, xigmad baana laga leeyay dadku inay isku guuraan, isdhex galaan. Annaga waxa suura inaan dhibsanayno, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abaar keenana xigmad buu ka leeyahay, markii barwaaqa dhacdana xigmad buu ka leeyahay. Labada waa imtixaan. Ilahay wuxuu inoo sheegaya haddii raxmadda Ilaahay la shubi lahaa dhulku in dadku ay fasaadin lahaayeen, laakiin qadar loo sameynayo, xooga xoogaa loo soo daadinayo. Maxaa yeele biniadamku waa kibir badan yahay. In marka la isdhex galo, dad badan oo markii hore ay maaragtay aan is arki karin hadda ay walaaloobaan, biyaha wada cabaan, biyaha wada shubtaan, laysku khasbay ogaadaan inay dad walaalaa yihiin, xigmad baa inugu jirta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Abaar iyo aaran ba Ilahu nagu kari. Xaqiiqatan dadkan waxaa ka muuqda baahi aad u fara badan, waxaa ka muuqda safar dheer, jiilaal horaa ka muuqda, jiifka jiif baa uga horreeyey, ama kuwa loo yimid ha noqoto ama kuwa geedigaaye. Anigu in badan baan dadkan dhex maray, Xarfo ilaa iyo Laanmadow ilaa Dudun ilaa buurahan Dhiidii Waraab ilaa Beer Ragax Tuur. Intaas dadku meelo badan buu degay, halkan keliya ma degin. Intaasba waxaa ka muuqata dad baabuur soo u waday, safar soo ahaa intaas oo beri waddaha hareerteed lagu furay, oo wax biyo aan haysan, gaadiid aan haysan, xoola u gadmaya aansa jirin, suuq uusa jirin, hadda wax kaloo kayda aan wadan. Ninka ugu badan baa waxa wuxuu wata haaf raashina iyo caaga saliida. Waad garan kartaan qadarta ay leedahay. Xooluhu mayr maana. Anigu waa ku dhex socdo dadka, waxaad arkaysaa nin weyn oo kule caabad caana boora ah, daasad caana boora ah baan u baahana. Xaqiiqadii waxaa ka jirta baahi dhab ayaa ka jirta oo xaqiiqo ah oo aan kormeer u baahnayn iyo fiirin ee u baahan waxqabad degdega. Ilaahay inoo sakhiro. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadkan in loo qareemay u baahan yihiin. Duqsigu intii laysaga dhiibto buu ka dhintaa bay odhan jireen. Waxay isaga dhimanayaan inta kormeeradu soconayaan. Hay-adaha qaar waxaa jira xilligan bay sarfay inta sameeyaan, markay arkaan bay waxay raadiyaan, markii xilli dambe waxay keenaan waxyaalihii xilli lagaba baxayba bay keenaan. Marka inaan haadiyo kale noqon oo loo degdego, oo hadday noqoto maamulada, hadday noqoto dowladda dhexe, hadday noqoto hay-adaha samafalayaasha, intaba warbixinteedu degdega la gaarsiiyo. Dadkaas waxay u baahan yihiin wax degdega, waa muhiim. Xilli dambe oo hadda waxaa weliba jira oo hadda haddaan Ilaahay raxmaad kala keenin, hadda waad garan kartaan waqtiga inaga dambeeya inta abaartu jilaalku waqtigiisu leegyahay. Amniga xaggiisa haddaan wax ka ilaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadkan waa dad fiican xaqiiqatan, amnigoodu wuu fiican yahay. Waan wareysanayna dadka, dad hubaysanna waan aragna, reemihii qoryo iska wata, meelay ka yimaadaan ma aqaan, laakiin iska hubaysan. Dadkan badanaa waxay ku roon hub ma wataan deegaanka degan, laakiin dadka geeljiraha meelaha ka yimid hub bay iska wataan. Waxaa la rabaa marka in maamulkuna xoogga saaro oo dadkuwaas ay amni ay helaan. Amnigu wax yar baa fasaad ka dhaca. Hal qof nin reer baadiya oo gabar ku guureeyey baa dhibaata ka timaada. Anuu sanadkii hore aan waaga hore laisku soo guuray baan ogaa. Waxaan u baahnaa marka insha Allahu taala idinkuna soo dhaweyntiina wada, booyadaa shubteen xilkiinu ma ahan, soo dhaweeya, xoolaha u qala, deynta siiya, bakhaarada ku qora. Waa dad Soomaaliyeedoo anigu sanadkii hore oo xilliga Cabdiweli uu ahaa, Cabdiweligaas uu madaxweyne ahaa, dadka soo guuray ba xagga iyaga aadka ugu fara badnaa, oo nimankii Salebaan iyo xaggaas nimankii Qubays la oran jiray baa nagu soo guuray. Waagaasaan garanayaa, xaqiiqatan aad baa loo soo dhaweeyey dadki. Waxaan ka maamulo iskool baan waagaas ahaa, waxaan kamid ahaa dadkii dadkaas u kacay oo soo dhaweeyey oo miyiga mari jiray baan kamid ahaa. Wax dhibaataana kama dhicin xilligaas. Muddo badan bay meesha deganaa iyagoo nabada, iyaguna nabad ah, laga nabadgalay, iyaguna nabad bay dib u laabteen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tanna saas kale inay noqoto, ciddii deganaanaysa ay deganaato, ciddii guudhan ayadoo sidaa walaala loo yahay oo nabad ah inay guuraan oo waddankooda ay ku laabtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu waddankeena nabad siiyo, amni uu siiyo. Dadka waa dad walaalaheena, baraagaha u fura, biyaha u fura, maxaan ku idhahdaa, bakhaarada u fura, xoolaha wax ka siiya. Annagoo waagi guurayeen raggaas rag fiican oo xoolala bay ahaayeen, adinku xoolihii waa yar yihiin. Niman Salebaana waagaa noo soo guuray aad u fara badan oo 500 oo neef bay magaalo Gaxan Dhaalaleya ka qaybiyeen oo Xarfo hoos tagta. Marka koley hadday ari wataan, ariga badan bay naga siin doonaan, gabdho badanna waa noo reebeen, kuwo badanna waa nagala tageen. Intaasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, isdhexgal baan rajaynaynaa. Dadkan waa dad walaalo ah. Waxa weeye Ilaahayna xigmad buu ka leeyahay in la isdhexgalo, xigmad buu Ilahay ka roobkan midba laga dejinayo hogolba maalin oo marna halkaa loo guuray, marna halkaa loo iska daa. Wax kale Puntland baa isku baratay. Anna weli bari maana aadin, dad aan af aqoon oo reer bariyan waa dhaxaas u tagno. Halkaa iyo Jiriiban baan ka dhacay, weli Jiriiban maana tegin. Kuwo kale halkaas iyo bari bay ka dhaceen.
Xigmad baa ku jirta marka in la isku guurguure, waxba yaanaa sharaysan. Ilaahay baa xigmadeenna yaqaan, annagu xigmadeenna waxba kama naqaano.